وجدت السعادة في مصحفي وعيني تطالع في الأحرف، سيبقى القريب إلى خاطري، وفي كل وقت به أحتفي، وفي كل وقت به أحتفي. وإن شب في صدري نار لظى، فأتلوه سرعان ما تنطفي، وقد بعت كل الحياة به، وإن جد أمر أتى مسعفي، وإن جد أمر أتى مسعفي. وكم يصطفي الله عبدا به، ويورث بالذكر من يصطفي، يرتل في الصبح آياته، وفي الليل يبقى الصديق الوفي، وفي الليل يبقى الصديق الوفي. وقد عظم الله من شأنه، كذا جاء في أول الزخرف، فلا تجعلوه بعيد المدى، ويمكث بعدا على الأرفف، ويمكث بعدا على الأرفف. وقد سقت نظما وحبا له، وقلت بجهر وصوت خفي: خذوا كل شيء تريدونه، فما عاد همي سوى مصحفي، فما عاد همي سوى مصحفي. وجدت السعادة في مصحفي، وعيني تطالع في الأحرف، سيبقى القريب إلى خاطري، وفي كل وقت به أحتفي، وفي كل وقت به أحتفي. وإن شب في صدري نار لظى، فأتلوه سرعان ما تنطفي، وقد بعت كل الحياة به، وإن جد أمر أتى مسعفي، وإن جد أمر أتى مسعفي. وكم يصطفي الله عبدا به، ويورث بالذكر من يصطفي، يرتل في الصبح آياته، وفي الليل يبقى الصديق الوفي، وفي الليل يبقى الصديق الوفي. وقد عظم الله من شأنه، كذا جاء في أول الزخرف، فلا تجعلوه بعيد المدى، ويمكث بعدا على الأرفف، ويمكث بعدا على الأرفف. وقد سقت نظما وحبا له، وقلت بجهر وصوت خفي: خذوا كل شيء تريدونه، فما عاد همي سوى مصحفي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, maasha Allah, waa maalin bishii Ramadaan ee barakaysneed ay noo laba tahay, aad iyo aada u qaaliya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa inuu inoo dhammaystiro inagoo nabada iyo inagoo reynreyn ku jirna. Waxaa kale oo halkan allahuma salli alaa Maxamed ilaahay noo mahadnaqaa inaan maanta maxay ahayday aan u nimid halkan goobtan barakaysan inaan kor u qaadno kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waa alxamdu lilaah. Intaa kadib walaalayaal, naftayda naftiinaba waxaanu dardaarmay bitaqwa Allah, Ilaahay inaan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaan ka cabsano ayaan idiin dardaarmay. Wayo Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwan iimaanka laga helayoo rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dhammaan wixii rumeeye layi rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa lamse magaca fiicana iimaanka ayuu inoogu yeedhayaa, iyagoo isagoo haddana taa inoogu yeedhaya. Ilahay wuxuu inoo amrayaa subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno. Waayo allahuma salli alam inaan iimaanka sii siyaadsanno, taqwada badsanno ayuu Ilaahay inoo amraya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah xaqa tuqaatih. Macnaa Ilaahay ka cabsada cabsida dhabta ah. Cabsida dhabta ah culimmadu waxay ku fasiraan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la adeeco oon la caasiin, in lagu shukriyo oon laga gaaloobin. Macnaa lama salala Maxamed. Markaa sidaa darteed waxaa laynooga baahan yahay inaan allamso innaga dan inoogu jirtaa, inaan cidna ugu danaynayn, inaan Ilaahay ku xidhnaano subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu abuuray, ciyaar uma abuurin iyo dheeldheel. Allah wuxuu leeyahay: afaxasibtu annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay wuxuu yihi waxaad u malaynaysaan inaan alla masalala idiin abuurnay dheeldheel iyo ciyaar, aydaan hadhowna noo soo noqonayn oon idin xisaabtami doonin oo acmaashiinna iyo wixii aad samaynayseen la idin weydiin doonin miyaad u malaynaysaan? Ha u malaynuu Ilahay leey subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waxaa laynaga rabaa yar yar iyo waaweyn, waalid iyo ubad, dhammaanteen inaan Ilaahay ku xidhnaano subxaana wa tacaala, anan garanno Ilaahay wuxuu inoo abuuray oo ah inaan isaga caabudno. Waayo Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinkan iyo insigan umaan abuurin wax kale inay caabudaan mooyaane. Markataa laynoo abuuray waa cibaado, waa tan maanta aan u fadhino, waa cibaadan ku jirnaa hadda halkan aan fadhino waa cibaado. Sababtu cibaada u tahay waxa weeye kitaabka Ilaahay baan kor u qaadaynaa. Allahuma salli alaa Maxamed wacala ali sina Maxamed, isagaan cisaynaynaa, isagaan soo dhoweynaynaa, ubadkeennii oo baranayaan allahuma salli alaa Maxamed meeshana allahuma salli alaa Maxamed ugu ducaynaynaa. Markaa sidaa darteed waxaan leeyahay aan Ilaahay ka cabsanayo subxaana wa tacaala. Maadadan loo fadhiyo ee Qur-aanka waan garanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waa kalaamullah, waa kalaamullah. Macana allahuma salli alaa Maxamed waa Ilaahay kadarkiisii subxaana wa tacaala, waa kelimaadkiisii. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala koonkiisa uga fadli badan yahay ayuu kalaamkiisuna wax kasta uga fadli badan yahay. Markaa sidaa darteed macna allahuma salli alaa Maxamed waxaa inoogu filan macnaa fadliga Qur-aanku leeyahay, diinteennu ay leedahay. Maxay tahay allahuma salli alaa Maxamed kalaamullah inuu kitaabkani yahay. Kitaabkani islaamnimona iyadaa inoogu filan, kitaabkaasoo inoogu filan. Wax kasta oon wax ka doondoonana waxba ka heli mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii wax laga helayaa ee adduunyada lagu faa'iidayaa, aakhirana lagu faa'iidayaa waa kitaabkan Qur'aanka ah. Marka waxaan leeyahay oo naftayda naftiinaba u dardaarmaynaa, maxay ahayday allahuma salli alaa Maxamed inaan Ilaahay ku xidhnaano, aan diinteenna baranno, aan dhuuxno, dhug u yeelanno. Allahuma salli alaa Maxamed carruurteenna aan ku tirtirsiino, innaga lafteennuna allahuma salli alaa aan baranno oon ku dhaqanno. Taasaa loo baahan yahay. Waxa weeye allahuma salli waayo innagay dan inoogu jirtaa, Ilaahay uguma danaynayno. Ilaahay haddaan macnaa ka wada gaalowno dhammaan oon ku gacansayno waxba yeeli mayno. Haddaan wax wada caabudno dhammaantoodna Ilaahay waxba u siyaadin mayno. Laakiin cidda uu anfacayaa diintoon midda ku qabsannaa Aan qalbiga gashanaa, xubnaha kaga shaqaynaya jawaarixda, innagayna anfacaysaa adduunkeenna iyo aakhiradeenaba. Cis iyo sharaf baan adduunyadaba ku noolaanaynaa. Marka waxaan leeyahay, allahuma salli alaa Maxamed, oon ku soo gabagabaynaynaa diinta midigta aan ku qabanno, midigta aan ku qabanno, midigta aan ku qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي بمهد سبحانه وتعالى، Allaha markaa inoo ogolaaday inaan xafadan quruxda badan isugu nimaadno een diinta Rabbi ku kor yeelayno insha Allahu tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo marti sharafta soo cajiibay baaqayagii ahaa in laga soo qayb galo xafladdaasi. Iyakana waxaan leeyahay jasaakum allaahu khayran. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ardayda sharafta leh oo nidaamka ilaaliyey, ardaynimadiina ay ka muuqato. Iyakana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahayna ayniga abaaliyo khayrka aad wadiin. Intaa ka bacdi walaalayaal, maanta waxaynu u joognaa xafladdii macadkeenna Almachadu Alimaamu Shaafici. Macadku wuxuu ku yaallaa xaafadda labaad ee magaalada Awbare, wuxuuna leeyahay markaasi oo ku jira laba guri oo kale ah. Aas-aaska macadka waxaan aas-aasnay 27-kii bishii koowaad 2024-kii sanadkii tegey. Macadku markaa wuxuu jiraa hal sano iyo bil iyo 5 maalmood ay maanta ku jirto. Macadka waxaa lagu bartaa culum kala duwan. Guud ahaan culumta macadku waa saddex qaybood weyn oo kala ah: qayb xifdiga ah oo Qur-aanka Kariimka ah lagu xifdiyo, waxayna ardaydaasi dhigtaan labada gelin, 7da subaxnimoay soo galaan, qada iyo birig layar doondoonto kadib 5ta galabnimo iyo barhka ayay baxaan. Waana qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo ka kooban laba galaas. Qaybta labaad ee macadku ka kooban yahay waa qayb hingaad dhigata. Hingaad markaan leeyahay, qoraal iyo akhris baa la baraa, qaabkay farta u qori lahaayeen iyo qaabkay u akhrin lahaayeen. Iyakuna markaa laba gelinna way leeyihiin, hal gelinna way leeyihiin oo gelinka hore ah, hal gelin oo gelinka dambena way leeyihiin. Saddex galaas bayna guud ahaan ka kooban yihiin oo galaaskii u horreeyay maanta uu qalin jabin doono insha Allahu tacaala. Qaybta saddexaad ee macadku waa qaybta lagu barto culumta shareecada. Waa qaybta lagu barto culumta shareecada. Culumta shareecada markaan leeyahay, funuuntii diinta oo dhan baa lagu bartaa qaybo ka mid a, sida naxwaha, fiqiga, siirada, xadiiska, mustalaxulxadiiska oo cilmigii xadiiska lagu baranayay ah, carabiga, luqadda carabiga oo iyadu waliba u badan weliba sanadkan koobaad. Qaybahaasoo dhan baa lagu bartaa qaybtaasi. Qaybta haddaba macadka ee culumta lagu bartaana saddex qaybood bay kasii koobantay: qayb aas-aasiya oo bilow ah, iyo qayb dhexoo imika tamhiidigii iyo gogolxaarkii maraysa, iyo qayb sare oo culumtii gaadhay oo mustawa sare ah. Macadka markaa guud ahaan qaybahaasu ka kooban yahay. Macadku waxaa kalou leeyahay qayb dadka waaweyn wax lagu baro oo dumarka waaweyn ay dhigtaan. Iyo kana markaa waxaa loo dhigaa hingaadda, qoraalka iyo akhriska, adkaarta iyo kutub kale, iyo markaasi Qur-aanka Kariimka ah. Qaybtaa dumarka waaweyn u goorinaana waa uu leeyahay macadku. Macadku markaa hiigsi iyo himilo iyo hadaf uu rajaynayo ayuu leeyahay. Hadafka macadku uu leeyahay ama hiigsigiisu waxa weeye inaan soo saarno arday tayo leh, hadday tahay culumtii shareecada iyo hadday tahay Qur-aankii Kariimka ahaa akhriskiisa iyo alfaaddiisoo la saxo iyo macnihiisoo la barta labadaba.
Hiigsiga iyagu waa inaan soo saarno arday dhinac walba ka dhisan oo taya leh insha Allahu tacaala. Qaybta aan maanta u fadhino xafladdeeda haddaan u soo noqonno, horta maanta ardayda qalin jabinaysaa waa arday markaasi macadka bilowgii ka bilowday, ka ugu badan ay 8 bilood uu dhiganayay. Qaybtaas waxay ka kooban tahay guud ahaan 36 arday baa maanta qalin jabinaya oo rag iyo dumar ah. Dumarku waa 13 gabdhood, wiilashuna waa 23 wiil. 36kaas baa iyakuna maanta qalin jabinaya. Markaan u soo noqdo dardaaranka ardayda la siinayo iyo waalidiintaba, ardayda sidaan hore u sheegnayba markaa waan fasaxaynaa bishan Rabadaan. Maanta laga bilaabo buuna fasaxooga rasmigaa bilaabanayaa. Markaa waalidka waxaan kula dardaarmay inay ardayda ilaaliyaan oo si ayna culuumtii u iloobin, gaar ahaan kuwa xifdiga dhiganaya si ayna qur-aanku u iloobin, inay ka warhayaan oo subciska xaafadda ay ka warhayaan oo meelaha kale iyo xalqaadka u dhow inay ka warhayaan oo ina ardaydaa dayicin baan waalidka kula dardaarmay. Ardaydana waxaan kula dardaarmay iyakuna inay sii wadaan waxbarashadooda. Waa la fasaxay macnaheegu ma aha waxbarashadii baa dhammaatay, macnaheegu ma aha waxbarashadii baa xidhantay. Waa inay iyakuna markaasi guntiga dhigiisha iskaga dhigaan oo bishii qur-aankan joognaay ay qur-aankii dabada hayaan oo ay markaa ilaaliyaan. Markaan intaa kaga imaado warbixinta macadka, bulshadeenna madax iyo markaa bulshada kale iyo shacabkaba codsi baan u gudbisananaa, codsi baan ka rabnaa. Codsiga aan ka rabnaa waxa weeye kow, ardaydaasaan wadnaa, hiigsigaa iyo himilada aan leenahay baan inii sheegnay, inaad nala garab gashaan ood arrintaa nagu caawisaan waa qodobka koowaad aan inaga codsanayno. Qodobka labaad, macadku sidaan hore u sheegayba kirooyin buu ku jira. Kirooyinkaana waad ogtihiinoo guryihii halkay marayaan maanta. Markaa nin ka mida markaasi bulshadeenna oo markaasi magaalada ka mid ah ayuu khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha ka aqbalay, baa markaa waqfina siiyey jago markaasi dhinacna 10 u ah, dhinacna 18 ah buu nagu wareejiyey cisho dhowe. Bulshada waxaan ka codsanaynaa markaa dhismaha inay nagala qayb qaataan, arrintaana ay nala dhisaan si uu macadku meel rasmi ah oo ardayda wax loogu baro u yeesho. Intaasaana guud ahaan kusoo gebagabaynaya, waanaad mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayran.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, walaalayaal, goor gaaban hadalkeed gaaban. Anigoo matalaya majliska, waxaan leeyahay macadkan aad baan u soo dhoweynay. Welibaba waxaan jecel lahay oon aad iyo taal u jecel lahay sida ninkaasi dhulka ugu deeqay. Dhulku macad marka la yidhaha waa ku yaryahay in dadka beeraha leh ama jagooyinka lihi inay ugu deeqaan, waana sadaqatuljaariya, sida masaajidda oo kale iyo wixii la mid iyo ceelasha ayay tahay. Waxaan leeyahay macadkani waa macadkii koowaad. Wakhtigii aan furray waa taa laynoo sheegay, waanan joognay. Waxaanan haynaa sanad gudihii carruur la yidhi qiraa'ada iyo kitaabada ayay barteen. Waxaanan naqaanay oo Awbarre caam ku ahayd 5 sano, 6 sano, waxna aan qorin waxna aan akhriyin, inay dusha wax ka qaybaan mooyaane. Taas baan caam ku ahayn oo la yaqaanay. Waxaana laga dhigi jiray in macnaha inta la soo dhoweeyo la yidhaahdo saasoo halkaasaa la marayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaanan sannadada dambe wax ka bedeli doonaan ka codsanaynaa qaabkay wax u barayaan inay soo bandhigaan, inkastoo maantaba waxay naga dareensiin doonaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, lianna ilmo yar oo sanad keliya wax dhiganay oo maanta kitaabka ereygaad akhri tiraa akhriya waa qiimo weyn, waa qiimo weyn. Sayidina Caliy bna Abi Aalib, Sayidina Caliy bna Abi Aalib wuxuu yidhi: ninka xaraf keliyay bara, man calamanii xarfan waaxidan in shaa cabadani. Ninka hal xarafi bara hadduu doono dee habay addoonsado, hadduu doono hee.
Ilmo sanad wax keliya wax dhiganaya waxna akhrinaya, waxaan leeyahay waa horumar weyn oo aad u qaali ah. Anaan hadalka badinayn oo hadalkayga aad laygu koobay, iskana hadal badan kolley, waxaan leeyahay maasha Allah, aynu ka faa'iidaysanno bishaa barakaysan. Xagga awqaaftana aad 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 iyo aad aan iskugu tirtirsinna, walaalayaal, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Awalan wa aakhiran, waxaan dardaarmay naftayda iyo naftiinnaba Ilaahay cabsidiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
الحمد لله الرحيم الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، أحييكم بتحية مباركة معطرة بالحب والتقدير، قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الضيوف الكرام، كل بمنصبه ومقامه من العلماء والشيوخ والمسؤولين والآباء والأمهات، أشكركم جميعا على وقوفكم بجانبنا وبذلكم للغالي والرخيص في ترميم مستقبلنا. وأرحب بكم بهذه الحفلة الرائعة التي استنارت بحضوركم واستعبرت بمجيئكم. أهلا وسهلا بالذين أودهم وأحبهم في الله ذا الآلاء، أهلا بقوم صالحين ذوي التقى، غر الوجوه وزين كل ملاء. أشكر أولا قبل كل شيء الذي من علينا بنعم لا تحصى، القائل جل, جل وعلا: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. وأشكر للمعلمين والمعلمات ممن بذلوا أوقاتهم في إصلاح أخلاقنا وساعدونا في تحقيق أهدافنا وبلوغ آمالنا، الذين سعوا لنشر العلم. شكرا لكم وشكرا، أعظم الله أجوركم وأجزل ثوابكم. ولا يسعني إلا أن أقول ما قاله أحمد الشوقي: قم للمعلم وفيه التبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. وأشكر للحضور والآباء والأمهات الذين ساعدونا في بناء أنفسنا وكابدونا في تربيتنا. أشكركم منطلقا من قول الحبيب المختار: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. أود أن أقول لأصدقائي الطلبة: أنتم بذور الأمة وأملها في كشف الغمة، بكم بعد الله الأمل في إعادة أمة الإسلامية إلى مجدها السابق. فاجتهدوا في التعليم والتفقه أولا، وبالتعليم والدعوة ثانيا. أنتم في مرحلة الشباب، أهم مراحل الحياة، فاستغلوا فيها أحسن استغلال. فالصحابة حملوا الرسالة وأدوها على وجه أكمل، على وجه وهم شباب. ما كان أصحاب النبي محمد إلا شبابا شامخ الأفكار، من يجعل الإيمان رائده يفز بكرامة الدنيا وعقبى الدار. وعليكم بعلو الهمة وإياكم والقناعة بالدون، إن الله يحب المعالي الأمور ويكره سفسافها. قال الشاعر: إذا غامرت في شرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم. وأخيرا أشكركم جميعا بحسن استماعكم لي. أشكر للمعلمين الكرام القائمين على هذا المعهد، معهد المبارك، المعهد الإمام الشافعي للدراسات القرآنية والعلوم الشرعية ولغة العربية، الذين قاموا هذا المشروع السامي وعزموا على أنفسهم في ترسيخ القيم العالية في نفوس الناشئين، حفظهم الله جميعا. وختاما أود أن أودع مسامعكم بتحية طيبة، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan marka hore Ilaahay baa mahadleh nabadii caano isugu keenay munaasabaddan sharafta leh ee diiniga. Ilaahaasaa mahadle, alxamdulilah uma alxamdulilah. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad u soo dhowaynaynaa macallimiinta Khayrka qabta ee bishan Ramadaan ee khayrka leh inoo soo bandhigtay waxqabadkoodii, aad baan u soo dhowaynaynaa, waanaan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, Allah idin caafimaadka Allah idiin siyaadiyo, cibaadadana Allah idiin barakeeyo, waynu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay wax weyn bay qabteen, waxayna tuseen wax lagu farxo oo wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan bayna tuseen, oo mustaqbala oo horumar ayayna tuseen. Waxaan leenahay markaa bulshadana anu iyaga waan u ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa waxqabadkooda fiican ay sameeyeen iyaan iyaga ugu ducaynayaa, waa macallimiinta, khayr Allah siiyo. Bulshadana waxaan leeyahay waar ha laga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah ee meesha ee maanta aan arkayno. Horena waanu ogeyn, waan ogeyn cishadii horena bilowgooda, iminkana halkay marayaan baan arkaynaa. Waxayna hor keeneen waxqabadkoodii, ardaydii ay waxbareen iyo halkan carabigii iyo waxay barteen inoo soo jeediyey. Waa wax aad u fiican oo qurux badan weeye. Bulshada markaa waxaan leenahay waar ha laga faa'iidaysto, waa fursad qaali ah oo aan u baahannahay. Haddaan ree Awbarre nahay waan u baahannahay inaan fursaddan ka faa'iidaysanno. Waxa weeyaan maanta bishii Ramadaan baan ku jirnaa ee khayrka lahayd, Allah ina waafajiyo, camalkale Allah inaga aqbalo. Waa fursad weeyaan ina soo maraysa sanadkiiba kol. Waxaan leeyahay markaa waxbarashadan diiniga ee noocani waa fursad weeye in laga faa'iidaystaa wanaagsan. Dadweynaha waxaan ku baraarujinaynaa oo naftaydiiyo idinkaba u sheegayaa, aan ka faa'iidaysanno horumarkan oo adduunya aakhirabayna anfacaya, aan ka faa'iidaysanno. Waxaa kaloon leeyahay wixii ay nooga baahdaan inaan la qabanno yaa qurux badan oonu la qabanno. Ninka jagada siiyana wuu mahadsan yahay, kuwo kalena wax siiyaan leenahay horumarkooda iyo maalo magaranaysaa si aan waxba qaban lahayn, taana waan isku dardaarmaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arrin noocana ka hadlo oon imaado. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay, farxaddayda maanta lama koobi karo. Waxaan leenahay bulshooy aan si fiican wax ula qabanno, macallimiintana khayr Allah siiyo, ardaydana waxaan leenahay ka faa'iidaysta sidaa aad tihiin, in laydinku daydaa mudane, ka faa'iidaysta. Wakhtigoo yar darteed waxyaabo layga codsadayna waan ka weynaaday, waan soo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم، هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم، كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم، فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، كل حزب بما لديهم فرحون.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa. Awalan, marka u horeysa, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey diinteena ama Qur'aankana kariimka ah iyo sunnadii rasuulka calayhi salatu wasalaam aynu ku xusana maanta ee u qaalisanayd teena qaaliga macallimiinta ah ee juhdigoogii iyo wakhtigoogii geliyey inay dalkooga iyo dadkooga wax baraan. Runtii inamadan eega maxadkan furay waxa weeyaan magaalooyin waaweyn oo ay fursado ku haysteen bay joogeen, sida Hargeysa, Boorama, Jigjiga iyo meelo kala duwan oo iyo wax ku soo barteen ayay joogeen, oo fursada qaaliya ay ka helayeen, oo xagga adduunyada marka la eego yaxa aakhiraba ay dad wax bari kareen meelo magaalooyin waaweyn oo ka fursad fiican. Laakiinse waxay door bidoonay wakhtigooga iyo juhdigooga geliyeen magaaladooda iyo dadkooga in ay kor u soo qaadaan ooy soo dhisaan dhinaca diinta islaamka ay ka soo dhisaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wakhtigooga qaaliga ay fursaddoodii dadkoogii siiyeen si ay diinta u baraan. Aad iyo aad bay ugu mahadsanyihin marka koowaad macallimiintu, mar labaad waalidiinta iyo ardayda iyaguna ka barta. Aad iyo aad bay ugu mahadsanyihin iyaguna wakhtigooga siiyey, iyaguna la garab istaagay inay ardayda iyo wakhtigooga iyaguna ku ilaaliyaan. Aad bay u mahadsanyihin iyaguna. Wakhtigu kooban yahay, Rabadaanna waynu ku jirnaa sida laynoo sheegay. Wakhtigii hore halkan la furayey waxaa laga iclaamiyey wakhtigii maxadka la furayey in nin walba wuxuu ku tari karo la siiyo, oo siiba dhulku ay u horrayso. Magaaladeennu runtii waxay u baahan tahay ama degmadeennu ay u baahan tahay waa diiniga weeyaan. Maadiga meel fog baynu ka gaadhnay. Maanta waxaad mooddaa inaa barri ka soo dhacday halkay beriya taagnaan jirtay, maadigii xataa inay dhulka soo taabataad mooddaa. Generationka soo baxaya maanta degmada intaa leeg oo dhowr iyo 5000 meelaha arday ilaa 6000 imtixaanada dugsiyada sare u fadhiistaan, oo hal arday oo baase laga waayo. Hal arday deegaanka dhanbay 120, 130 arday ka baasaya, halkay 25,000, 28,000 oo arday imtixaanka uga fadhiisteen. Taasi waxay ku tusinaysaa marka qofku diintii iyo waxbarashadii iyo nidaamkii laga tago iyo xalaqiyaadkii in laga tago, xataa wixii kale in laga tago la dhacay. Marka hadduu ardaygu diinta ku fiicnaado oo uu xaqii waalidkiisa iyo nidaamkiisa iyo noloshiisa dambe u igsanayo, taana markaa ninka ugu horreeyuu noqonaya ee dhibco wanaagsan meel kasta ka keena. Markaa waxaan ku boorinayaa in kastoo shirweyne weyn ama meelmaha dadku ay isku yimaadaan shirweynayaasha lasoo bandhigo maxadka islaamiga, khayr Allah siiyo ninka dhulka siiyey, in dhismihiisana la isberbertaago, weliba dhul intaan ka ballaadhan la helo insha Allah. Maxadkan laynoo sheegay public library-ga laftigiisu qaybiga islaamiga oo ardayda wax ku bartaan, cisho dhowdan weydiinay inay qayb ka baarti ka siinayaan oo akhriska iyo nidaamkii waxyaalaha loogu talagalay iyaduna kolley laga codsan insha Allah. Marka taana dadweyne waxaynu ku boorinaynaa inaynu halkaana la dhiso insha Allah, oo shirar intan ka baran la iskaga yimaado, wixii kale aan gelin karna aan gelino. Aad iyo aad bay umahadsiin iyaguna waqtigoo qaaliga ay noo soo horeen halkaa kasii wada baan leenahay anaan berisfaatigno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa subxaanahu wa tacaala hor iyo dibba mahadda iska leh. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhirati walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, Waxaa mahadsan macallinka iyo waalidka iyo ardayga. Xafladdan runtii aanu u nimid inaannu farxaddiinna ka soo qayb qaadanno, laakiin runtii annaga naga farxisay isu kaashaday. Annagu waxaanu u nimid inaan farxaddiinna idinku dhiirigelinno, laakiin waadna dhiirigeliseen. Laysa alkhabaru kalmucaayin, runtii isma lahayn dadkan wanaagga badan ayaa degmada ka jira. Intaa kadib, ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ina abuuray, adduunkan ayuuna ina keenay, ujeeddo ayuuna ka lahaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan inoogu layliyey dhulka hadda aynu ku soconno, oo uu maaragta geedka iyo biyaha inoogu sakhiray inaynu isaga ku caabudno. Saynu u cibaadaysan lahaynna Ilaahay subxaana wa taala waa inoo caddeeyo, nabigeenu inoo soo diray. Waxaa marka lagaga faa'iidaysan karaa wanaagga dhulka yaalla iyo ka aakhiro ka jira intaba cilmi sharciga in la barto. Cilmiga sharciga ah waa guushii adduuniya tii aakhiro isku jirta. Qur-aanka marar fara badan waxaa laynagu yidhahdaa lacallakum tuflixuun, inaad adduunka ku liibaanto oo wanaagga aad doonaysa aad gacanta ku dhigto, dhibkiisana aad ka nabad gasho, aakhirana aad wanaagga yaalla gacanta ku dhigto oo aad jannooyin ku guulaysato, tajri min taxtiha alanhaar, weliba khaalidiina fiiha ay tahay. Waxaad ku gaadhaysaa inaad cilmiga sharcigaa barato, deedna aad ku dhaqanto. In fara badan cilmi naafica iyo camal saalixa la ammaanaa, ammaantu labadan bay ku jirtaa. Wax kastoo quruxsan oo fiican ama la hagaajiyey waxay ku dhisan tahay cilmi lagu dhaqmay ku dhisan tahay. Waxaynu markaa isu dardaarmaynaa wakhtigoo kooban daraaddii in aynu da' walba aynu nahay fursadahan fiican iyo macaahidda inoo furan aynu wax ka baranno. Innaga dhaqankeenna haddaan Soomaali nahay, ilmaha waan kula dadaalnaa inaan geyno meelaha wax laga barto, laakiin waxaa laga yaabaa waalidku inuu isagu isuba arko inuu isagu uuna fursaddaasi isaga laba gudboonayn. Maya, waa in waalidku taga meesha wax laga barto. Waalidku markuu isagu dhadhamiyo cilmiga qiimihiisa ayuu ilmihiisa si fiican ugula dadaali karaa cilmiga. Ardayda waxaan dhihi lahaa, inta aad waxbarasho ku jirtaan oo diin Ilaahi subxaana wa tacaala baranaysaan, jidkii jannadaad haysaan. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Meesha loo socdaana waa halkaas. Adduunka kolley waxaan joogna waa cishooyin. Marka yoolka aynu u soconno inaan ku fiicnaanno waxaa sababaya inaan waddadiisa qaadno. Waddadiisuna waa cilmiga maanta aynu ku faraxsannahay oo inta la barto lagu dhaqmo weeye. Inaan helno macallin fiican oo kuwa jooga berri caawiya waxay ku dhisan tahay cilmiga in la barto. Inaan helno qof aamina oo wixii loo dhiibta xajin kara oo loogu imanayo ammaanad iyo sideedii ah waxay u baahan tahay cilmiga sharciga ah inaynu hagaajinno. In la helo qof ummadda u kala garsoora oo xaqa meeshiisii dhiga, waxaynu baahi ugu qabnaa inaynu helno cilmi sharci oo la barto. Cilmiga adduunka oo hadda innagu aynu xoogga saarro si guud wuxuu u khidmaynayaa cilmiga diinta. Hadduuna taa u khidmaynhayninna macnaba yeelan mahayo. Marka insha Allahu tacala, ikhwaani fillaah, qof walba waa kaalinta aad kaga jirto cilmiga xooji. Waalidku ha ku sabro ilmihiisaas meesha waxbarashada uu geynayo, isaga laftiisa waxbarashada ha ku biiro, hana ku dulqaato, waayo waxaad doonaysaa ilmo wanaagsan oo aakhiriyo adduunba ku anfaca inuu ka soo baxo, kuu soo kobco ayaynu doonaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala ardadaasi qiimiga quruxda badan inuu wanaagga ku hanuuniyo, waddada cilmigana u fudaydiyo. Waalidka iyo macallinka ku soo dadaalan waxaan Ilaah uga baryaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwii ku tacaawunay biriga iyo taqwada, oo iyagana wanaagga ardaygu gaadho in la eg bay heli doonaan, taa iyaguna sah u ogaadaan. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Wajazaakum Allahu khayran. Sali allahuma wasalim calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum Allahu khayra.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, ha ilaaliyo Sheekh Axmed Almadani.
الرجيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده ما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى. ألا تزر وازرة وزر أخرى. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى.
وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى
وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى.
وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا.
فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى.
أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة.
أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون.
وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Insha Allahu tacaala way noo iman doonaan. Waa maalinkoogii, waa maalinkii ardayda, waa maalinkaynu iyaga dhegaysanaynay, waa maalinkaanu iyaga dhegaysanaynay. Walaalayaal, aad iyo aad ayaa markaa waxa weeyaan aanu ugu faraxsannahay. Intaa iyo in ka badanna waynu rajaynaynaa. Waxa aan hadda soo dhoweynayaa walaalkeen Sheekh Wasame Cabdilaahi Saleebaan, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Odayaasha dhaqanka oo Suldaan Cali Saleebaan u horeeyo, martida kale, Iid Cusmaan, qaadiga annagana hogaaminayey adictor Ashaykh Axmed oo xubinka maxkamadda shareecada gobolka, dictoorna ka ah oo jaamaca islaamiya ka soo qaatay, maxaan ku leeyahay, shahaado sare. Intaa ma sheegin Salmaan, laakiin anaas garanayno ku daraya. Sheekhuna sheekhulbeledka Sheekh Axmed, baaraka Allahu fiik, iyo dhammaan haweenka, ardayda kuwa qalin jebinaya iyo kuwa kale macad ka dhigta, haweenweynaha degmada, khaasatan reer Awbarre, dhammaantiin walaalayaal waxaan igu salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib walaalayaal, kolley meesha waa xaflad, kulli maqaamin lahu maqaal wa kulli meydaanin lahu rijaal bay culimadu yidhahdaan. Yacni maqaal kasta meel kastoo la taagan yahay wuxuu leeyahay hadal laga hadlo, garoon kastana rag ka ciyaaruu leeyahay. Marka kolley hadal badan runtii inaan jeediyo umaan soo istaagin walaalayaal. Kolley waxaan ka soo qayb galnay xafladdaasi khitaamka macadka sanadka jire lagu dhammaystirayo iyo ardayda yaryarka oo qalinjibinaya oo maxaan ku dhaha qoraalka iyo akhriska ah, yacni farxaddooda inaan ka soo qayb galno umaan Jigjiga saaka uga soo baxnay. Marka runtii inaan xafladdii farxadda la qaybsanno un baan u imanay walaalayaal. Runtiina aan dhiirigelinno dhallinyarta waxbaranaysa, waalidka iyo dhammaan maxaan ku dhahdaa dadka reer Awbarre. Marka insha Allahu tacaala marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa ardayda qalinjebinaya oo ka qalinjebinaya qoraalka akhriska, qoraalka iyo akhriska ka qalinjebinaya ayaan hambalyaynaya, waayo xafladdu ayaga ayay u daaran tahay. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa ardayda macadka si guud ahaaneed, macadkan Imaam Shaafici calayhi raxmatullah. Qodobka labaad walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo macadka sida uga qayb qaatay dacwada magaalada Awbarre. Macadkan waad ogeydeen, sanadka hor baa la aasaasay. Macallimiinta khayr la siiyo iyo mudiirka macadkaba, yacni wax badan bay ka beddeleen ardayda iyo dadkii yacni ardayda ahaa, wax badan bay runtii ka beddeleen. Aniga waxaan imiday fasaxii iskuulaadka markii la gelayey baan dowro ku qabannay magaalada. Macadkan gabdha ugu dhigi jirin iyo wiilalba, masaajidka Sheekh Xasan Nuuriye ee dugsiga ku dhex yaalna waan ku dhigi jirin. Runtii aad baan u tacajubay qaabka ardayda macadkaas dhiganaysaa ay u laqbaynayaan iyo qaabka maxaan ku dhahdaa ay diinta durba ay u barteen iyo sida ay yihiin. Runtii arrin mucjizo ah baa ka soo socota baan sidhi magaalada Awbarre, waayo dad fahmad badan oo waxaan ku arkay ardaydaas runtaan la tacajubo. Ma haynan ammaanayo, walaha nuzaki cala Allahi axadan, laakiin runtii waxaan arkay baan sheegaya. Marka ardayda iyo macallimiinta iyo si guud in diinta la barto magaalada Awbarre waa inaanu garab istaagno walaalayaal, waa inaanu garab istaagno wey, waa inaanu garab istaagno. Waayo in diinta la bartaa, si doctoorka iiga horreeyba sheegay, waa liibaanta adduunye iyo liibaanta aakhire. Maqli jirta liibaanteena adduunye, liibaantan aakhire waxay ku jirtaa dariiqa Ilaahan qabsanno somaynan maqli jirta diintay ku jirtaa, maxaan ku dhahdaa liibaanteena, yacni horumarka adduunyada iyo horumarka aakhiriya janna in la aadaa waxay ku jirtaa walaalayaal waa in diinta la barta wey. Nuur baa ka baxaya magaalada runtii macadkaasi isbeddelka uu keenay intaan ka arkay. Idinkuna makhraati baad ka tihiin oo runtii wax badan waad ka dhawaarseen oo hortay ah. Qodobka saddexaad walaalayaal, waxaan codsan lahaa in ardayda la keeno macadkii oo diinta la baro. Maxaa diinta in la baro hadafkeegu muxuu yahay? Si culimmada iyo ducaadda magaalada mustaqbalku ay uga soo baxaan macadkan Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Yacni hadafka ahdaafta yacni macadku waxa weeye in magaaladeennan Awbarre culimmadeenna khayr Allah siiyo, Sheekh Axmed baa hadda nagala jooga iyo Sheekh Xuseen, yacni culimmada magaalada iyo Sheekh Ismaaciil, yacni runtii magaaladan culimmadeedii dad waaweyn ba hadda noqdeen. Waxaa la rabaa rag yaryar oo dhallinyaro oo soo kaco oo mustaqbalka magaalada gacanta ku qabta xagga dacwadda iyo diinta iyo dacwadda iyo ilaha ummadda loogu yeedho iyo cilmiga in ummadda la baro. Dacwadda halkee laga bilaabaya? Marka waxaa laga bilaabaya, macadkuna ka bilaabay tadriiska, wax dhigid, in dadka wax la baro oo qofkan xilmi wax bedeli karaa dadka. Horta waa inuu isagu dhisan yahay. Horta ilmaha yar in la dhiso, gabdhaha in la dhiso, wiilasha la dhiso, dumarka la dhiso, diintii cilmiga shareecada la baro. Maaha adduunya waxa maaha.
Laakiin in la baro cilmigii shareecada, isla markaana aynu helno dad ducaad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xaggiisa ugu yeedha, bilcilmi walbasiira ugu yeedha, cilmi iyo aqoon ay leeyihiin, yacni intay dadku soo hor istaagaan Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa ku xidha oo dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku xidha ayaan doonaynaa walaalayaal. Saa darteed runtii ififaalo fiican baa muuqda. Markaa dhalinyarta, aqoon-yahanka, odayaasha, dhalinyarta, maxaan ku dhahda haweenka, dhammaan in la keeno macadka si ay wax u bartaan oo diintooda maxaan ku dhahdaa waxa weeyaan ay wax uga beddelaan. Dadkeenu raabar ahaan waa dad maskax furan runtii, cilmiga maadiga halkii ka gaadhan waday arkaya. Haddii xagga diinta loo jiheeyo, waxaan hubaa in mucjiso ay ka daahiri doonto magaalada Awbare iyo degmadiisa guud. Markaa saa darteed walaalayaal, taas yadna waa arrin muhiima oo carruurta macadka keena. Idinku macadka yimaada, dumarka waaweyn, haweenka waaweyn, yacni gabdhaha yaryarka, kuwa dhexe, maxaan ku dhahdaa wiilasha, waxa weeyaan kuwan intay jeegada wada xirteen wada jeni group, Jigjiga jeni group, kooxaha bararaaso, kooxaha yacni wada galay, carruurtii wada fasaaday meel walba, keliya barama meel kasta carruurtii wada fasaaday. Laakiin in yacni maaragtay dadkaas loo gurmado, dadkan xaggay ka yimaadeen? Soo inagu maynaan dhal? Soo walaaladeen maa? Soo gabdhaheenni maa? Soo kuwaan dhalnay maa? Soo kuwii noo dhaxay maa? Soo dadkeenni maaha? Dadkani waa in la badbaadiyo, aakhiradooda waa in la badbaadiyo, diintooda waa in la badbaadiyo, adduunyadooda waa in la badbaadiyo. Maxaa lagu badbaadinayaa? In cilmiga la baro, in si dhibran wax loogu sheego, in si xigmadaysan wax loogu sheego, dad ducaada noocaasa inaan insha Allahu tacaala la soo saaro. Taas marka waa qodobka saddexaad. Anugu in laga qabtana ma ogeli, Salmaan waxba is sheegin, in laga qabto maanta ma ogeli. Jigjigaaban hadal uga imidayba oon subax hore soo maxaa guraa soo jarmaaday. Marka raala hada insha Allahu tacaala waa kaftan intaasi. Qodobka afaraad, waxaan rabaa in maanta macadka dhul waqafaa la siiyey, say iidiyo ka dhawaajiyeen. Kolley fariintuna igu soo gaadha, khayr Allah siiyo, waanu ducaynaynaa qofkaas, khayr Allah siiyo, qof khayr badan weeye. Yacni dhulka waqafka, dadka waqafka inay bixiyaan masaajidada keliya un ma waa in maxaan ku dhaha dadka masaakiinta taagta daran ee maxaan ku dhaha agoonta in guryaha la siiyo, in macaahidda sharciga sida diinta lagu baranay, madaarista lagu baranay, in maxaan ku dhaha dhul la siiyo oo waqaf oo wax qofkii u soconaya ilaa qiyaam saaca intuu maxaan ku dhahdaa qabriga ku jira xitaa waa wax anfacaya wey. Marka in laga qayb qaato ka Awbar ahaan khayr badan baan ku ogahaye, in macadkaa dhismihiisa laga qayb qaato oo xitaa loo diyaariyo dhulka ilaa boarding inuu noqon karo, heer boarding inuu gaari karo, oo dhul boarding ku filan in yacni la diyaariyo, mustaqbal fog la diyaariyo. Adduunyada waxba maaha maanta, adduunya halkaasayna daf baan nahay, laakiin diinta inaan ku bixino adduunyada oo macadkaa la dhiso, dabaqa intaa leega masaajidka khayr la siiye, raaw barri iyo maxaan ku dhahdaa kuwa dhoofay oo barra ka soo jeediya, dad raaw baraan baa dhis sooma. Marka macadkana waan dhisi karnaa, wax fudud weeye, wax aad u fudud weeye weliba. Marka in macadka dhismihiisana haddii dhulkii la bixiyey, in dhismihiisana Ilaahay dartii loo dhiso oo laga qayb qaato walaalayaal. Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay, oo ardayda hingaada iyo qoraalkii akhriska, innaga waxaan iska moodnaa marka qoraalkii akhris lagu leeyahay luqadda carabiga inay meel yaroo hoose tahay. Dhammaantiin innaga u baahanba yacni dadka kutubta inay dhigtaan waxay kaga xidhan tahay inay luqadda carabiga akhriska qori karaan, ayna aqrin karaan. Waa inay aqri karaan, waa inayna qori karaan. Maadiga waan aqrinaa Ingiliishka iyo Soomaaliga, soo sida biyaha uguma hadalno professor mani in rag maxaan ku dhahdaa carabiga iyo maxaan ku dhahdaa luqadda carabiga yaqaano waa in laga helo. Marka akhriska iyo qoraalku waa meesha u dhimatay wey. Marka ardayda yararka qalinjabinaysana waan hambalyaynaynaa, ayaguna halkaa ka sii wadaan. Dadka kalena aan waxaan ku boorin lahaa, oo haweenku ka mid yihiin, oo odayaashu ka mid yihiin, oo aqoonyahankeenu ka mid yihiin, oo dhallinyarteenu ka mid tahay, in qoraalka iyo akhriska la barto luqadda carabiga. Taasay diinta ku xidhanta, waa asaaskii diinta. Marka saa daraaddeed walaalayaal, si guud waxaan rabaa inaan dhammaan wada hambaliyeeyo. Baaraka Allahu fiikum, Allah ina barakeeyo. Allah subxaana wa tacaala yacni magaaladeena magaalo barakaysan oo cilmiya yacni Allah ka yeelo, sida culimmadeennii hore yacni ahaan jireenba. Waxa weeyaan innagana Ilahi subxaana wa tacaala dariiqa xaqa inagu toosiyo. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo Awbare Charity Hiil Walaal, Awbare Charity Hiil Walaal, oo walaashan Umul Khayr ay gacanta ku hayso, in laga faa'iidaysto barnaamijka khayriga ah oo afur walaalka ah. Dad badan baa runtii Cabdiwahaab ka mid yahay, khayr Allah siiyo, ayaa arrimaha samafalka ee afur walaalka ay ka mid yahay barnaamijkaasi ku u ololeeya. Marka ayaduna way runtii ku jirtaa. Marka ha laga qayb qaato oo dadka masaakiinta ee baahan oo bare dhexdeeda baahan.
Oo tamarta daran ha la caawiyo, ha la caawiyo insha Allahu tacala. Baraka Allah fiikum warsakum Allahu khayr insha Allahu tacala. Intaasa kusoo koobo. Wasallam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam.
Kun e dal kisra d e d ba فتحة عين سكون با دال دمدو بعدو با فتحة ض سكون بض شين فتحة شا بض شا سين فتحة عين سكون سا يا فتحة يا سا يا كاف ضمة سكون كن تا ضمة كنت لام فتحة سين سكون لف تا فتحة تا لف تا همزة فتحة ميم سكون أم را كسرتين رين أمرين با فتحة را سكون بر دال فتحتين دال بردن تين فتحة ميم سكون تم عين فتحتين عن تم عن حاء فتحة با سكون حب لام دمتين لون حبل خاء ضمة سين سكون خس را كسرتين رين خسرين. دمر شدبر را كسراري بر سا فتحة سا بر سا حا ضمة صا شد حس صاد كسرة سي حس لا فتحة لا حصل صاد فتحة دال شد سد دال فتحة دا سد قاف فتحة قا صدق عين فتحة دال شد عد دال فتحة دا عد دال فتحة دا عدد قاف فتحة دا شد قد دال فتحة دا قد را فتحة را قدر كاف فتحة دا شد كد دال فتحة دا كد با فتحة با كذب نون فتحة عين شد نع عين فتحة ع نع ميم فتحة ما نعمة يا دمان سكون را ضمة يا ضمة شدد يدن نون ضمة يدن.
Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ardaydaasi sidaa quruxda badan leh ay noogu soo bandhigeen wixii ay barteen. Insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid ah ayay noo soo bandhigi doonaan qur-aankii ay xifdiyeen iyo carabigii ay barteen iyo markaa kutubtii ay akhristeen, iyagoo markaa ku laqbaynaya sidaa iminkaba hingaadda ay ugu luuqaynayaan insha Allahu tacaala.
Waa min aluuqa ila laqba insha Allahu tacaala. Ballankeennu waa kaas. Walaalayaal, maanta waa maalinkii ardayda, waa maalinkii ardaydu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley waxa weeyaan waxaan uun odhan lahaa, maadaama xilliguna uu iska cidhiidhi yahay, intii duca la yidhi Allah inoo aqbalo, intii dardaaran layna yidhina Allah inoogu anfaco. Ardayda waa loo dardaarmay, waalidka waa loo dardaarmay, ducana markaa way badnayd. Intaasaan ku dhaafi lahaa. Laba uun baan markaa wax ka odhan lahaa. Ilaahay qur-aanka in badan wuxuu ku sheegay, yacni xusuuso, xusuuso, wadkur, wadkur way ku badan tahay, ayadoo markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lala hadlayo, ee ummaddana dhammaan markaa uu la hadlayo qur'aanku. Xusuustaa waxaan ku yar noqon lahaa nimcooyinka Ilaahay hoolkan maanta aan fadhina ee quruxdaa leh. Waxa shalay ahayd iyadoo niqaam lala soo gelin. Waxaa laga yaabaa dumarkii ka bixiya la odhan jiray inay barhkood Ilaahay soo hanuuniyo ay fadhiyaan. Dumar baa la odhan jiray halkaa kaga saara hoolkanuu haa. Waxa weeyaan aathaar maxaan ku dhaha diineedna iskaba daaba. Markaa nimcadaasi inaan ku shugrino oon xusno ayaa lagama maarmaana, aanan ka faa'iidaysanno oo dee waxa weeyaan hoolkii caynkaa ahaa ee hoolkii degmada ugu sarreeyey ahaa Ee maxaanku dhahdaayey maamul sare iyo maamul kaleba la isugu imanayey in lagu karaameeyey Ilaahay kitaabkiisii oo aan ku xusno markaa nimco aad u weyn weeyi. Taasaan anigu horta midda hore aan odhan lahaa inaan xasuusanno, aan Ilaahay ugu shukrino, aanan ka faa'iidaysanno. Taa intaasaan ku dhaafi lahaa. Ta kale waxa weeyaan tamaxadka waxaan barannay maanta ree Awbarre sida wax loo wada qabsado waan barannay. Waxaad og tihiin masaajidka Alaqsa wuxuu socdaa muddo 2 sano iyo wixii kaag dhowa. Masaajidadii laga hor bilaabay caasimadaha waaweyn ku yaallay halka uu maanta taagan yahay ma ay gaadhin. Wajaalaa ka mid a oo maxaanku dhahdaa magaaladii weyneyd ee ganacsiga ee dekedda markaa qallalan la odhanayey ee adduunka oo dhan isaga gudbaya Somalilan iyo Etoobiya oo inaga horreeyey oo inaga yar, halkuu maanta joogo in badan oo Wajaalo tagtay inay aragtaa laga yaabaa. Boorama oo caasimadeenniya, yacni masaajidka marka la gelayo inta sane ee uu qabyo yahay ee fooqa ah, isagana markaa inuu kana ka yar yahay iyadana waad ogtihiin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, halka maanta aan maraynana inaguna markaa waad u joogtaan. Yacni waxaan ka wadaa uun in wax la wada qabsan kara. Nin ka mida dadka maxaanku dhahdaa adduunka ka shaqeeya sida matalan Cigaal oo kale ayaa wuxuu yidhi waxaad samayn kartaan buu yidhi haddeed haddaad waddadeeda qaadaan laamay isu xidha Jigjiga iyo ee maxaanku dhahdaa Boorama, yacni ka faa'iidaysta oo sida aad wax u wada qabsateen inaad wax walba qabsan kartaan qaata buu yidhi. Markaa waxa weeyaan madarasaduna way fududahay, yacni masaajidkaa marka loo eego qayb ka mida uma dhiganta dee. Marka insha Allah waxaan culimmada ku dhiiri gelinayaa in yar sabraan odhan lahaa, maadaama markaa magaaladeennu aanay weynayn, masaajidkiina insha Allahu tacaala uu gebagabay noo noqon doono oo meesha uu maraya aad aragteen qaybtii hoose soo dhammaystirantay, ee maxaanku dhahdaay wixii qabyihii in hoostii un la xaalxaalo iyo minaaraddii oo iyadana in la taago u baahan. Yacni waxa weeyaan inaan sidaan rajaynayno muddo kooban inuu noogu dhammaystirmo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Markaan soo noqonno intaa inaad idinku aad sabirtaan ayaan markaa idinku buurin lahaa. Ta kale markaa waxaan bishaarayn lahaa inaan u soo wada jeesanno oo maxaanku dhaha ka culimo iyo ka cuqaal ahaan iyo ka ganacsi ahaan, maadaama aan aragnay iftiinkaasi muddada yaree kooban si guud markaa ardada kii naqnaa iyo kii weynaa halka ay marayaan aynu hayno. Waxaan idinku bishaaraynayaa dhullo waynu heli, oo waxa weeyaan dhulku dee waa dhulkeennii, dad kalena male, dad kaliina waa dadkeennii. Arrin iyo adduun, meeshay adduun u baahatana innagay nagu jirtaa, meesha maxaanku dhaha arrin u baahatana innagay nagu jirtaa. Inaad intaa sabirtaan aanan helayna markaa dhulna aynu heli doonno insha Allahu tacaala, dhismuhuna uu si fudud inoogu dhismi doono. Intaana waxa weeyaan waxaan ku bishaaraynaya adduun aan ogahay ma aha, dad ballan qaadayna ma aha, waxaan hayana ma aha, laakiin khibraddii aan ka faa'iidnay masaajidkaasi dhaqaajintiisa ayaan taa markaa ugu buurinayaa oo aan leeyahay markaa caloodayg waynu helaynaa markaa, maadaama dariiqa aan u marnay au Ilaahay sahlay ee si midnimo ah oo walaalnimo ah oo calool baxan ah aw markaa masaajidkaasi. Xataa waxaa intaa dheer dee aqalkii sheekhaan burburinay soo maaha, booskii baan masaajidka ku darray soo maaha, sheekhii markaa qasri buu ku jiraa dee. Markaa waxa weeyaan taasina waxa weeyaan insha Allahu tacaala wixii uu helayana wuu ku daray. Jagada waan iibinay, guryaha markaa waxa weeyaan intii karaankaa waa la dhisay. Beddelkii sheekhuna maanta halkii laga barakiciye ma calaacalayee, gurigii guri ka qurux badan buu ku jiraa. Intaa kama badna maxaanku dhaha madrasadu maxadkuye. Intaana waxaan leeyahay waynu isu barbar joogsani, waanaynu heli, wuuna inoo dhismi insha Allahu tacaala. Intaa maxaanka oo ka horraysa sabra, intan aad sheegteen dee adduun baa laga dhigi oo waa la iibini, laakiin ma aha markaan eegno xawliga markaa fahanka aan fahannay maxadkani iyo sidaan ugu soo qulqulayno. Ilaa waxa weeyaan marka inta hore tusaale ay noqoto waa lagu soo goosanay, inta dambe markaa dee carruurtii aanu lacagtuun ka bixinanay ee 10-ka sano maxaanku dhahdaa halkii un kambadhuudhay oo maanta kii laba jirka ahaa aw casharkiisii aan arkayno waa la soo goosan, xadhka ay soo goosatay waaweynkaa iman, yaryarkaa iman, meel weyn oo ina qaadda insha Allahu tacaala baynu raadsan. Meeshan in layna siiyeyna ninkii bixiye khayr Allaha siiyo, isagana markaa adduunna way noqon, tu kale oo maxaanku dhahdaa in lagu meel gaadhan iyadana way noqon kartaa. Intaasaan odhan lahaa. Waxaan markaa kolley xilligoo gaaban baan la yar wada degdegay, culimmaday noo timiday ee maxaanku dhahdaaye ee digtoorku u horreeyo ee culimmadeennii iyo maxaanku dhaha inta kale la socotayba waxa weeyaan salaanta hore assalaamu calaykum baa horta ku dhan tahay. Hebel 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 ma ahine, Si guud baan idiin salaamay, salaantii nebigana Ilaahayna waan idinku salaamay, taana sidaa u qaato oo wax weyn aad baan idiin jecel lahay, aad baan idinku faraxnay, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Jannadana dhammaan Allah inagu kulmiyo, sharka adduunyada sharkeegana Allah inaga ilaaliyo, Ramadaantana khayrkeega Allah ina siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير النبي أرسلا، ودي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف درقا وقدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسام الكسر. وما أضيف للنبي مرفوع، وما لتابع هو المقطوع. والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راوي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنباني الفتى، كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما.
Waalidiinta ardayda qalin jabinaysa, macallimiinteeda, dadweynaha, waalidiinta, dhammaan salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax badan waa la ii sheegay, raggii iga horreeyey waxba kama teginba. Waxa la dardaaran waa la sheegay, wax kastoo ballanqaadana waa la sheegay. Kolley waxaan ku dari lahaa anigu oo ragga qaarkii taabteen, waxaan soo bilownay markaan halkan nimid ee siirooga aan ahayn inaan wax dhisan karno, wax inaan dhisan karno oo ardaydeenna iyo waxay u baahan tahay aan meel u samayn karno, innagoon cidiinna caawin, innagoon wax sahaye sidan, innagoo aan dhul cidiinna siinin. Dhulka kolkaan ogaanay inaan innagu leenahay waan bilownay. Dhagaxii horreeyey iskuulkaa waan dhigannay. Haddaynu maalintii diintana qayb u dhigno, halkaasay mari lahayd. Iskuulkii wuxuu sameeyey halkuu gaadhayna kilalka Soomaalida iyo dunida inteeda kale nala jaarkaaba waa la ogyahay. Maantana halkaa waxaa ka soo muuqda wax ka qurux badan wixii horeen qabsannay, aakhirada uga fiican, adduunyada uga qurux badan. Ammaantii maxaanku dhahdaa waxbarashada ree Awbarre la odhan jiray tani kumay jirin, laakiin maantaan waddadii haynaa. Anu waxaan soo jeedin lahaa siday ragga iga horreeyeyba ku dhifteen carabka, iskaa baynu wax ku dhisan karnaa. Cidda kale waxay nagu taraysaana wayna biirin kartaa, dhulkana waynu biirsan karnaa. Macallimiinta waxaan ku dhiiro gelinayaa iyo waalidiinta iyo naftaydaba inaan iskaa ku dhisanno oo aan dhisanno intaan awoodi karno, inta aan awoodi kari weynana dadka aynuu qayshanno xilligay doontaba ha araatay. Sida Sheekh Ismaaciil ka dhawaajiyey, miskiidku inta u hoosaysa maaha, qabyadiisu way badan tahay, laakiin waxa ku xiga een dhiganayna, een dhisanaynaa, een iskaa ku dhisanaynaa iyo xooggeenna iyo caafimaadkeenna oo nafteenna u sheegaynaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ha noqoto macadka. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Caagadaas sow maynu dhaamin jirin? Rag badan baa halkan jooga oo maaragtay iga markhaati kacaya inaan caagadda ku dhuuran oon ciiddana ku qaadanay kabdadaha. Macadka inaan iskaa ku dhisanno maxay idinla tahay? Soo ma fiicna? Sidaasaan dadka inaga maqannaha inaga maqlaan, kuwaynala joogaana saasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala inagu kulmiyey madashan quruxda, qaayaha iyo wanaagaba isku darsatay. Waxaan qof walba ku salaamayaa mansabkiisa iyo milgihiisa. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta noo qurxisay maalintayada. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala raalliya idinka noqdo. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa Haddaan ahay ardayda maxadka Imaamu Shaafici, macallimiintayada qiimaha badan ee sharfan ee nagu bixiyey wakhtiga intaas leeg si ay u soo saaraan jiil ku suntan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madashani maanta waxay soo xasuusisay 2019-kii ilaa 2020-kii. Yaa aniga shakhsiyan Umalkhayr ahaan waxaan raadin jiray meel aan maxad ka galo, Awbarana kuma oolin. Wakhtigaasna magaalo kale inaan tago yacni wakhtiga ay saamixi waayey. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda macadka Imaamu Shaafici. Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiintii uu fikirkooga noo soo dhex mariyey, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka farxiyo sidaad uga farxiseen bulshada magaalada Awbare. Intaas haddaan kaga soo gudbo mahadcelinta, waxaan ka warbixin doonaa maxadka iyo sida u shaqeeyo. Maxadkani wuxuu ka kooban yahay qaybo badan. Wakhtiga la galaa waa 7da subaxnimo ilaa 9ka habeennimo uu furan yahay. Qayb kastaana waxay gashaa xilli gaar ah. Wuxuu leeyahay dhowr mustawe, kuwo sare iyo kuwo hoose iyo kuwo dhexeba. Lambar 2 waxa uu leeyahay qayb hingaada, ardaydii ugu horreysana ay maanta ka qalinjabinayso, iyagoo dhan 36 arday oo iskugu jiraan wiilal iyo gabdhaba. Macallin waxa ugu farxad badan maalinta uu arko tacabkiisa iyo wakhtigii uu geliyey midho dhalkiisa, waana maanta qaybtii ugu hore biidni illaah Awbara oo dhan oo wada xufaad ayaa idiin soo socota baan leeyahay macallin biidni illaah, abshiruu ku bishaaraysta middaa. Qaybta kale waxa weeyaan qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo iyagoo midho dhalkooguna soo socdaan, uuna yahay midho dhalkii maxadka Imaam Shaafici biidni illaah. Qaybta saddexaad aan kaga faa'iidaysanaya waxay tahay waa qayb samafal ah, taasoo aan muddo badan kusoo jirnay ka shaqayntiisa, maantana aan u furayno mid cusub oo ah Afuri Walaalkaaya. Barnaamijkan wakhti hore aan horta qaban jirnay, dee Awbarre waan iska waraynaa, is wada garananaay. Waxaan ahayn dumar isa soo urursaday oo dhabarkooga kaga soo guro magaalada cidhif ilaa cidhif, iskuguna keenay Masjidu Taqwa. Lacagaha iyo waxaa dadka naga soo gaadhana aan isku gaadhsiino oo raashin u siino dadka baahan ee masaakiinta ah. Dadkaasi waxay ka koobnaayeen 16 ilaa 18 qoys oo bil kasta ah. Mana jirin yacni wax kaloo dhaqaalo kale oon dee meel kaga kabanay, laakiin waxay ahayd un iskaalmaysta oo dadka u kaalmeeya. Maanta waxaan kaga faa'iidaysanayaa haddaba mid taasi waxay suurto gelinaysaa yacni mashquul badan oo dee wakhtiga kusoo hareeray ama annaga nagu yimiday dumar ahaan. Yacni ma awoodno maanta sidii aan berigii hore u shaqayn jirnay inaan u shaqayno oon xaafadihii soo dhex marno oon bil kasta soo marno, maanta ma awoodno, waayo qof kastaaba hawshiisii baa ka badatay. Anigoo halkan joogabaa maanta howlo badan igu furan yihiin, sidii wakhtigii hore lahaana lama aha. Marka insha Allah waxaan u furnay barnaamij cusub oon baraha bulshada kaga baahin doono qofka baahan iyo qof kasta oon isleenahay qofkaas wuxuu u baahan yahay in la garab istaago oo wax loo qabto. Maanta haddaba idinka waxaa idinka codsanayaa martida xaggan iskugu timiday, waalidka, dhalinyarta, dee dumarka horta khayrkoogu fara badan yahay, maasha Allah, Allahna barakeeyo. Ragga waan ka badino, maanta wax xagga jooga waa wada dumar. Marka waxaan igaga faa'iidaysanayaa insha Allah biidnillaah inaad maanta qof kasta oo halkan fadhiya uu masaakiinta baahan ee aan rabno inaan afursiino uu noogu deeqo ugu yaraan 100 riyaal, waayo iminka way yar tahay baad leedihiin biidnillaah, laakiin marka waxaasoo dhani diraan yacni waxay noqonaysaa wax badan ilaa qoysas badanna naga gudda. Annaguna insha Allah biidnillaah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، أولا ولا إلهي سبحانه وتعالى baa mahad leh inaga soo qaybgeliyay inana ogolaaday xafladan aadka u quruxda badan leh ee lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay, laguna soo xidhayo kitaabka Ilaahay. Waa runtii xaflad in badan in mataqaanaa la dhiirigeliyo u baahan. Fadhigoo dheeraaday awgeed, mar labaad waxaan salaamayaa bulshada degmada Awbarre, gaar ahaan magaalada Awbarre. Qof kastaa taytalku meesha ku fadhiyaanan ku salaamayaa dhammaantiin. Mar labaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, nicmaddan aan arkayno iyo farxaddan maanta aan arkayno in annaguna aan u soo jarmaadnay ama aan u soo goynay wax ku dhow 75 kilomitir oo saaka Jigjiga aan uga soo baxnay si aan walaalaha iyo farxadda ula qaybsanno. Runtii waxaan aragnaa waxna farxad geliya, shay aad noo farxad geliya oo maanta markaad tiraahdo dacwaddii iyo diintiiba dhinac walba ka dhisan. Qaybtii hadda maanta waxaa qalinjebinaysa waa qaybtii qiraa'ada iyo kitaabada. Ardayda hadda yaryar ee qiraa'ada iyo kitaabada baratay ee kitaabka Qaacidatu Nuuraaniyaha hingaada ah darsiga 11aad iyo darsiga 12aad inoo kala akhriyey, waa darsiga 11aad oo sukuunta ah iyo darsiga 12aad oo shadaha ah ayay inoo kala akhriyeen, si qurux badan ba usoo bandhigeen. Ardayga qaacidadaasi dhammeeya fahmana uma baahna in macallinku qur'aan u mariyo, uma baahna waalidku inuu guriga wax ugu soo diyaariyo, uma baahna. Marka ardayga in bayska laga dhiso oo mataqaanaa markiisa horeba akhriskiisa iyo qoraalkiisa la dhisaayey waa waxa ay ku soconaysaa aqoontiisa iyo waxbarashadiisa geedi socodka ku soconaya weeyaan. Walaalayaal, macadkan Imaamu Shaafici waan bogaadinaynaa, aad baanan u bogaadinaynaa. Sida hadda macallimiintu ay ka dhawaajiyeen, waa macad dhowr qaybood iyo dhowr mustawo leh. Waa qaybtii qur-aanka taxfiidka iyo qaybtii mataqaanaa farbarka iyo akhrinta iyo qaybta mataqaanaa shareecada, intiiba waa iskugu jiraa.
Waxuu kale oo loo baahan yahay oo dibad looga doonanayana ma jirto. In badanna culimmada iyo caaqiliinta iyo suldaamadu aad bay uga dhawaajiyeen macadka in la garab qabto oo ma taqaannaa gacan buuxda lagu qabto oo jagooyin iyo meel loo dhiso. Innaga walaalayaal deegaankeennan Harawo markii la dhaho dee maysan jirin shucuurtan iyo diintan. Hadda ardayaddii ugu dambaysay afka ardayda ku hadlaysay waa runteed, waxay tiri 19-kii ilaa 20-kii waxaan ku haminayay inaan macad galo. Waxay tiri inaan meel u aadaan damcay, wakhtigaana ii saamixi waayey, laakiin maanta Ilaahay gurigeedii buu ku keenay. Waa nicma, waa nicma weeyaan, gurigeedii buu Ilaahay ku keenay. Marka in laga faa'iidaysto oo maadaama innagu marka hore aan ku liidanay xagga ma taqaannaa cilmiga shareecada barashadiisa deegaankeennan Harawaa, laakiin maanta alxamdulilaah waan dhaqaaqnay. Hadda magaalada Lafaciise, anuu reer Lafaciisaan ahay, Jigjiga aan deganaado, laakiin anuu reer Lafaciisaan ahay. Macallimiinta magaalada Lafaciise wax ka dhigaysay ee madaarista ku haysay baana ka mid ahaa. Muddo hadda 6 sano aan Jigjiga joogaa. Ilaahay wuxuu annaga noo bixiyey muddo 10 sano, 12 sano ka hor, oo 2012-kii miilaadiga ah, Ilaahay wuxuu noo keenay sheekh yacnii ka soo jeeda uun deegaankeennan oo hore joogay ma taqaannaa Hargeysa, kadibna Lafaciisuu yimiday, isagaa keenay tajwiidka iyo taxfiidka magaalada Lafaciise. Sheekhaasaa keenay, khayr Allah siiya. Anu kow ardaydii isagu uu gacanta u soo qabtay ee xifdiga uu soo bilaabay baan ka mid ahaa 2012-kii. Kadib markii waxoogaa xaaladda culimmadu yar adkaatay wakhtigii 16-kii, 2016-kii ayuu ma taqaannaa magaaladii ka tegey. Markaas 4 sanuu laakiin magaalada joogay, nuurkii uu kaga tegey dhammaan 15 madrasadood oo ka aasaasan Lafaciise, inta ugu badan ardaydiisiiba haysa, inta ugu badan ardaydiisiiba haysa. Marka waxaan hubaa macadka Imaamu Shaafici hadda sanad buu aasaasan yahay, sooma? Sanad keliyuu aasaasan yahay. Bal isagoo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano gaara ka warrama. Ardaydan halkan fadhida maanta qiraa'ada baranaysaay 3 sano kadib iyagaa madaarista iyo ma taqaannaa macaahidda macallimiin ka noqonaya. Innaga markaa maxaa laynaga rabaa ka waalid ahaan? Waalida waxaa laynaga rabaa kow inaan macallimiinta dhiirigelino, macallimiinta garab istaagno, ardaydana ka daba shaqayno, macadkaasina uu noqdo hormuudka degmada Awbarre uu noqdo. Hadda annagu Lafaciisa iminka hadda bisha Rabadaan bisha ku xigta ayaan macad furaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Hadda muddaan soo wadnay sanada abaabulkiisa wuu nagu dheeraadaybe, hadda abaabulkiisa sanad baan soo wadnay iminka alxamdulilah, laakiin Ilaahay waa noo soo gebagabeeyey. Guddida ma taqaannaa macadkaa ka shaqaysa ee furaysaanaan ka mid ahay. Marka hadda Rabadaanta kadib hadduu Ilaahay idhaahdo ayaan macadkaasi guryihiisii iyo dhulkiisii iyo wixii oo dhanba waan diyaarinay. Rabadaanta kadib wuu noo furmayaa. Kaana insha Allahu tacala inaad noogu ducaysaan ayaan insha Allahu tacaala rajaynaya Ilahay inuu noo kamilo. Ta uu ka hadlay ma taqaannaa Sheekh Ismaaciil, sheekhii ugu dambeeyey, uu yidhi waxbaan qabsan karnaa, waa runtii waxbay qabsan kartaan. Hadda degmada Awbarre caaqilkii ka dambeeyey wuxuu sheegay in ma taqaannaa dugsigii ugu horreeyey iskaa ku dhiso ay u abaabuleen iyagu. Dugsiga sare ee Lafaciisana iskaa ku dhisaa lagu dhisay. Markii dambe dowladdu wixii dambe raacisay. Hadday masaajid tahay, hadday macaahid tahayba, walaalayaal waan dhisan karnaa. Hadda masaajidkaa weyn ee saddexda dabaq ka kooban ee labada sanno socda, waa runtii sheekhu magaalada caasimadaha kama dhacdo arrintaasi, kama dhacdo. Marka insha Allahu tacaala dad khaniya Ilaahay oo adduunyo siina waa nahaye, insha Allahu tacaala macadkaana ha loo kaco oo ha laysku kaashado insha Allahu tacaala in la dhiso masaajid. Iminka bishan ha Rabadaan bisheedii la bilaabay Lafaciise, hadda bisha Rabadaan akhirkiisa waa la xadhig jarayaa, qayb buu dabaq ka yahay, aadna waa loo qurxiyey. Dhisaynkiisu xataa waa dhisaynka Masjidu Harawa ee Boorama, qofkii arkay baa arkay. Marka wax waan dhisan karnaa, waxna waan qabsan karnaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah macallimiinta waxaan leenahay walaalayaal, khayr Allah ina siiyo, wax badan baa soo kordhiseen, wax badan baa tarteen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha inii saaro, halkaa ka sii wada, hana caajisina, waalidiintana macallimiinta ka warhaya lana shaqeeya. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa waan aad ugu hambalyaynayaa marka ugu horeysa marti sharafta jidkaa dheer ee rafka aa noo soo martay ee 75 kilomitir noo soo martay, aad baan ugu hambalyaynayaa, soo dhawaadaan leenahay, hambalya baan leeyahay. Waxaa ku xiga culimadiinka, macallimiinta junniga iyo noo gelisay Rafaadka noo gelisay ayaa nooga timiday, iyagoo dalka u dhashay damcay inay ka bedelaan oy magaaladani model ka dhigaan, diiniga model ka dhigaan. Waxaan yaan ugu mahadnaqayaa ardayda kale qalinjabinaysa, dhammaan waalidiinta ardayda kulli, dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee waxaan idhahdaaba ma jirto, dhammaan waxaa soo dhameeyey hadalka culummada iyadaa soo dhammaysay. Waxaan idhahdaa ma jiro, farxad baanan macnaha halkan joogiba karaynba, waayo Sheekh Ismaaciil baa mar hore sheegay waxaa jiray niqaabka halkaan kaga saari jiray dadka shalay bay ahayd. Marka alxamdulilah baan leenahay oo maanta farxad baanan xaggan joogiba karayn diinta noocaa qaabkaas ardayda qaabka u joogto. Marka waxaan leeyahay hadal waa la soo gebagabeeye, waalidiidku guddiga dhisha iskaga dhigaan baan leeyahay. Waad aragteen baan leeyahay mudhaheennii maxadkaas oon sanad buu jiraa gudihii, sanad gudihiina waan aragnay xaaladdii. Maadaamay sidaa tahay, dhulka layna siiye, khayr Allah ina siiye, inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno oon dhulkaa dhisanno, oon haween haddaan nahay innagu aan guntiga dhiisha iskaga dhigno, oon haweenku dadaalaan oy tacdiraan, macnaha ku xisaabtamaan inay meeshaas maxadkaas dhistaan ayaan ku badanayaa kuna soo dhawaynayaa. Hambaliya baanan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo. Macallimiintana waan u ducaynaynaa, waanan garab istaagaynaa. Marka horena waan garab istaagnayn, iminkana waan garab istaagaynaa. Waxaan leeyahay, waxaan idhahdaba ma garanaye, hambaliya baan nileeyahay, waan soo dhaweynaya, aad baan nii soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أولا وآخرا وقبل كل شيء، إلهي baa سبحانه وتعالى mahadsan nicamka faraha badan ina siiyey. Waxaa kalenu mahadnaqaynaa dhammaan inta goobtan isugu timi, qof kastaaba mansabka iyo meeqaamka uu leeyahay. Mahadnaqa kadib, wakhtigaa gaaban koley anigu dardaaran iyo waano iyo waxsheeg intaba waa la yidhi. Waxaa lahdaa hadduu kaa horreeyo qof kaa xikmad badan oo kaa waayeelsan oo kaa aqoon badan iyo hadalka waxba kaagama tago. Koley anigu Hargeysa ayaan ka imi, anigiyo halkaa fadhiyo oon asxaab nahay. Waxaana ka mid ahay asxaabta Salmaan Axmed Kibaar Caamir oo ka mid ah macallimiinta macadkan oon muddo wax wada dhiganaynay Hargeysa. Hal qodob ayaa markaasi tilmaami lahaa iyo markaasi maanso yaroo kooban oo ka warramaysa macallinka iyo qiimihiisa. Halka qodoban sheegaya waxa weeyaan, kole in badan markaan madaarista yimaado, meesha koowaad ee laga eegaa goobta waxbarashada waa magaceeda weeyaan. Magaca uu macadkani sitahay waa macadu Alimaam Ashaafici, Imaam Ashaafici Maxamed ibnu Idriis Ashaafici, oo 204-tii jiriyada geeriyooday. Waa muddo aad u horraysa weeyaan. Taariikhdiisa inay qoraan si markaasi jiilka dambe iyo ubadka dambe markaasi ay u bartaan imaamka weyne macadka markaasi loogu magac daray. Maanso yaroo kooban oo gabaya ayaan insha Allahu tacaala dulmari doonaa. Maansadaasi waxay ka warramaysaa oo magac daray door macallin. Kolley maanta oo dhan waxaa laga sheekeynaya wanaaga ardaydaa quruxda badan ee cilmiga soo bandhigtay iyo kuwa qiimaha badan, hablaha wada xijaaban iyo inamadaa qamiisyada iyo cumadaha ku gaashaaman. Intaba waxaa ku tabcay ee tacabka geliyay waa macallin weeyaan. Macallinkuna waa hagaha bulshada, bulshaduna hadday macallin weydo way baaba'aysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka markii uu abuuray ee bini aadamka uu abuuray, wuxuu u soo diray ambiyo ama wuxuu u soo diray rusul. Rusul waxay ahaayeen mucallimiin. Dadkaba Ilaahay baryeen subxaana wa tacaala, wixii adduunkooda iyo aakhirada anfacay bay barayeen. Marka horta macallinku waa qiimo badan yahay. Inaynu kor u qaadno macallinka oo aynu karaamayno oo aynu sharafno ayaa horta dhammaantayna wada saaran. Sidaa daraaddeed baan maanso yaroo kooban oo macallinka iyo qiimihiisa ka warramaysa, sidoo kale in yaroo cilmiga ku saabsan, xagga dambena waxaa kaga jirta in anigu aan si gaara macallin macallimiintayda ka mid ah oo Hargeysa ku sugan aan u tiriyey, laakiin macallin kastoo markaas way ku socotaa oo waa mid markaasi aan ugu talagalay. Waxba ku luuqayn maayo, wakhtigaa gaaban, laakiin waan akhriyayaa un. Da'da maanse maan tirin baryahan, mana danaynayna se markaan dawaadiyo dhigaha qabto dabadooda een duldhiga waraaqdeen mutiyo darayo soo muuxdo ma dardara tixdee waxaan furaa degalladeedii iyo dahab iyo waxaa soo burqada dheeman daahire ee balkan duuba maantana mid baan idin dareensiini. Waa maanso doorkii baraha Dhab u daraasayna marna waa farriinaan diriyo duciyo maamuuse, marna waa mid mana aha mid laga daalayo, waa dawoo kale ee dubaaqiinna ii fura bal'aan soo dareeriye. Asalkaba markii dunida tana dacalka loo taagay ee Aadam iyo durriyaddii dabadda loo saaray, Ibliiskuna sujuud diidaye kibirka uu doortay ee malagga daahiri Ilaah dalabkii uu yeelay rabbigeenna daa'imi markuu Aadam darajeeyey, bal dareema taa wuxuu ku helay waa cilmiga diinta. Dariiqaa cilmiga ruux maro dalab u soo jeeda oo khayr ku doonaya iyo Ilaah daraaddiisa jannadii dugsooneed ayuu dhab u degaayaaye, daliil baan u haynaa inuu dowgad maraya. Afartaas sidii geel dar tuban ma isu daba qaaday maansada ma dayldayle ee dow ma qabadsiiya afar kale oo ii dadan bal'aan madasha deeqsiiyo. Doorka macallin leeyahay haddaan idin dareensiiyo, shimbir samada duuliyo mallay badaha daaqaaya, duurjoogta aygiyo wixii habar dugaagoo dhan, qudhaanjada danteeda iyo shaqada qumi dareeraysa dadka iyo kolay tahay derbiga nololi ay diisay dir ahaan makhluuqu Ilaah dunidan uu saaray ducadiiyo ammaantay dhammaan ugu dadaalaan. Sheekh diinta dhiga iyo dugtuur cudur daweynaya, dayuurada mid kaa kicinaya samada duulaaya iyo dowlad kaa maamulee xilalka loo doortay, nin waliba waxaa doorka iyo darajo gaadhsiiyey darsi macallin weeyaan runtii weyne dabadii. Diin iyo akhlaaq iyo cilmay naga darduurshaan, danaheenna mooye wax kale uma dadaalaan. Magaalada kadaan iyo kadaan duhur boqoolkooda daalka iyo dhib waxa marinaya amase diihaalka waa inay dadkood horu marshaan, dunida dhaafshaan. Marna maaha duul xumageeye amase deelqaafe, dusha haddaan ku qaadniyo haddaan dayaxa gaadhsiinno abaalkooda doolaar ma jaro amase diinaare, duco iyo ammaan bay muteen inaan danaynaa. Afartaa duxdii tima caddiyo danankii dhoodaandhe, afar kalena aan soo dira maqal dabuubtayda. Cilmiguna da kuma koobna iyo dayrar iyo reere, qof waliba dadaalkuu baxshuu dambarsanayaaye, dalmase iyo sigad baa ku daray beydkan daabacane, lama dilo rajada guulna waa lagu ducaystaaye. Kadinkaa daboolaya haddaan dacal u weydaarto, dembi kuma hadlaaye ustaad daacadaa tahaye, maamulo halkii loo dirayba deeqay baa tahaye. Daliilkeeda taasina haddaan idin dareensiiyo, dumar iyo hablaha dhowrsan iyo wiilal iyo duuble, xaafaddan dadkaa jooga ee daa'im ku abuuray, cilmiga iyo duruustaad bartaa laga duurduurtaaye, dacwaddiiya waxay kaa barteen xidhisdareensiinta. Daalkiyo dhibtaad noo martaan daraf yar soo qaadan, dhaxa badan daraadday maxaa duhur boqoolaysay, qabow daran daraadday maxaa dibadda meeraysay, ka fiirsigu daraadday muxuu lulada kuu diiday, kutubaha daraadday maxaad ugu dul soo jeeday, danaad leeday aawaday maxaad dacal ka soo dhaaftay. Waxba gabaygu yuu ila durkina waxaan ku soo duubay manfac dunida yaallaba haddaan adiku deeqsiiyo, badaa dacaladoodana haddaan kugu dalxiisiiyo, ama aan xajkii kuu diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaaga duugga ah ustaad ama danayntaada wax daboolayaan jirin haddii laysu diro maanta, see darafaan awoodiyo ducaan kuu dalbinayaaye. Ilaah barako kugu dayr intaad dunidan sii joogto, waa ildoogsi ubadkuyo Ilaah durriyad kaa beerye, cidhibtaada daayo Ilaah sama ku deeqsiiye. Wadku ruuxu daayaa ma jiro dunida, wadku ruuxu daayaa ma jiro dunida waaraaye. Markay rubaddu kaa doosho ee malaggu soo doono, dibnahaaga tawxiid Ilaah ugu dambaysiiye. Allow aad la daristaa nebiga lana degtaa meele Ilaah kugu dir kuwuu doortay iyo ahludiinkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميز الكمال، أرجو به أن ينفع الظلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وارد التنويم أربع أحكام فوق التمليد، فأول الإظهار قبل الأحرف للحلق ست رتبت فلتعرف، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما.
Ardayda kaalinta koowaad u gashay waa Nasriin Cabdi Jibriil. Nasriin Cabdi Jibriil.
Ma dhameeyaa mise mustawaha macadka
Mustawaha tamhiidiga ah waxaa isaguna kaalinta koowaad u gashay Nimco Cabdilaahi Cumar. Nimco Cabdilaahi Cumar. Maasha Allah aynu nidhaahno. Mustawaha aasaasiga ah waxaa isaguna kaalinta koowaad u gashay Sumaya Maxamed Cabdi. Sumaya Maxamed Cabdi, soo dhowaad. Walaalayaal, waxaan u gudbaynaa kaalintii koowaad. Waa kaasi, la kala badi orodna ma aha. Koowaaddaasaan iska wada dhammayn doonaa. Waxaan u gudbi doonaa haddeer waa sida loo kala waawen yahaye qolada xifdiga Qur-aanka ayaan u gudbi doonaa iyagana kaalmahooga koowaad. Galaaska xifdigu waa laba galaas, faslu Caaisha oo hablow badan inamaba ku dhex jiraane iyo faslu Ubay ibnu Kacab oo inama ah. Marka fasalka Caaisha waxaa kaalinta koowaad u galay Cabdulfataax Barre aw Xasan. Cabdulfataax Barre aw Xasan, falyatafadal mashkuuran wama'juuran. Maasha Allah aynu nidhaahno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Fasalka Ubay waxaa isaguna kaalinta koowaad u galay laba arday ayaa marka waxa weeyaan kaalinta koowaad wada galay. Laba arday baa kaalinta koowaad wada galay oo marka waxa weeyaan lagu kala saari waayey, waa Yaxya Maxamed Ismaaciil iyo Cabdimaalik Cabdilaahi Askar. Yaxya Maxamed Ismaaciil iyo Cabdimaalik Cabdilaahi Askar, labadaa ardayna ha soo yaacaan, horaha u yimaadaan.
Kala leeyihiin Yaxye, Yaxye waa tan.
Waxaynu gudbaynaa kaalmaha koowaad ee ardayda hingaadda. Hingaaddu waa laba qaybood. Qolo waa qolada maanta qalinjabinaysa quruxda badan leyna hor fadhida, qolana waa qolo marka wax iyagu aan qalinjabinaynin weli hingaadda wada. Hingaadda markaa qalinjabisay waxaa kaalinta koowaad u gashay Marwa Cabdi Sulaymaan. Marwa Cabdi Sulaymaan, horaa u soo cararto. Hingaadda waxa weeyaan weli dhiganaysa iyaga waxa kaalinta koowaad u gashay Hana Farxaan Xasan. Hana Farxaan Xasan. Halkaana waxay noogu dhammaaday. Hana, xaggan soo mar. Maasha Allah, maasha Allah aynu dhaha. Cilmigu yaraan iyo weynaan male, gebigii bay ku jirtay, soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Halkan waxay noogu dhammaaday ardaydii hingaadda. Waxaa inaan ugu horreysiiyaabay ahayde waa waalidiintii dumarkii waaweynaa weeye. Waxaa kaalinta koowaad u gashay Asmaa Sheekh Xuseen Axmed. Asma Sheekh Xuseen ha soo kacdo. Waxaan u gudbi doonaa kaalinta labaad. Sidii oo kale baan uga soo bilaabi doonaa macadka, saasaynu soo socon doonaa insha Allah. Waayahay, waxaa kaalinta labaad u gashay ardayda mustawaha labaad Muuna Maxamed Cabdilaahi. Muuna Maxamed Cabdilaahi ha soo dhowaato. Galaaska mustawaha tamhiidiga ah waxaa iyaduna kaalinta labaad gashay Nimco Maxamed Cismaan. Nimco Maxamed Cismaan ha soo dhowaato iyadna. Ardayda markaa mustawaha aasaasiga ah waxaa iyaduna kaalinta labaad gashay Hoodo Maxamuud Axmed. Hoodo Maxamuud Axmed. War hablaha sacabkaa laga adkeeyo. Maamulu wuxuu ina leeyahay ardayda kaalmaha gashay sidaynu markaa waxaan u arkayno waxay u badan yihiin hablo. Marka dumaroo dee sacabkii meeye, inamada laftarkooga waa soo wadna. Ardayda markaa qur'aanka waa qoladii xifdiga, galaaska Caaisha waxaa kaalinta labaad galay, waxaa kaalinta labaad gashay galay dambe waxa weeye waa inane Najax Cabdilfataax Faarax. Najax Cabdilfataax Faarax. Galaaska fasalka Ubaya waxaa kaalinta labaad galay, waxaa kaalinta labaad u galay Muxamed Farxaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Hooyadii baa u guddoomi doontaa, maasha Allah. Waxaynu u tegi doonaa ardaydii hingaadda. Waxaa markaa ardayda qalinjebinaysa ina hor fadhida kaalinta labaad u gashay Habboon Cabdirashiid Cabdilaahi. Habboon Cabdirashiid Cabdilaahi. Ardayda hablaha marka waxa weeyaan aan qalinjebinaynin ee hingaadda yaryarka, ardayda yaryar waxaa kaalinta labaad u gashay Mabsuuda Cabdiraxmaan Maxamuud. Iska soo noqon kawsare. Mabsuuda Cabdiraxmaan Maxamuud iyadii baa soo kacday, maasha Allah. Haweenka waaweyn iyadana waxaa kaalinta koowaad, waxaa kaalinta labaad u gashay Saynab Cabdirashiid Xasan. Saynab Cabdirashiid Xasan. Maasha Allah. Dhammaan ardayda Allah inoo xifdiyo, Allah inoo ilaaliyo. Waxaynu bilaabi doonaa kaalintii saddexaad. Waxaynu ka soo bilaabi doonaa sidii caadiga ahayd mustawihii labaad ee ugu sarreeyey. Kaalinta labaad waxa u gashay Aasiya Maxamed Ismaaciil. Aasiya Maxamed Ismaaciil. Kaalinta saddexaad weeye, haa, halmaan hadalka kuma jira imikaba. Kaalinta saddexaad waxa u gashay Aasiya Maxamed Ismaaciil. Ardayda mustawaha tamhiidka kaalinta saddexaad waxaa gashay Nasra Xasan Muuse. Nasra Xasan Muuse. Ardayda mustawaha aasaasiga ah kaalinta saddexaad waxaa gashay Muuna Qaasim Xasan. Muuna Qaasim Xasan. Nasra ma joogto? Nasra ha soo kacdo. Nasra Xasan Muuse. Nasra ma joogto bay la tahay macnaha.
Ardayda qaybta xifdiga ah fasalka Caaisha waxaa kaalinta saddexaad galay ama gashay Hodan Xasan Yuusuf. Hodan Xasan Yuusuf. Galaaska fasalka Ubay waxaa kaalinta saddexaad galay Salmaan Maxamed Muuse. Salmaan Maxamed Muuse. Arrinkaas ku magac baana si fiican igu soo dhaweeya, taasina waa codsi.
Salmaan soo soco.
Ardayda markaa waxa weeye hingaadda kaalintooda saddexaad kuwan qalinjabinaya, ardayda qalinjabinaysa waxaa baxday ama gashay Xamda Farxaan Muuse. Xamda Farxaan Muuse. Hingaadda kale waxaa kaalinta saddexaad galay Cabdimajiid Farxaan Muuse. Waa laba yaroo walaala ah, maasha Allah, Allaha barakeey, way soo wada akhristeen. Cabdinajiib Farxaan Muuse. Waxa way haweenka waaweyn ama dumarka waaweyn waxaa kaalinta saddexaad gashay Sacaade Axmed Aleel. Sacaade Axmed Allaale. Sacaade Axmed Allaale.
Ardayda baa shahaado guddoonsiinaa soo ma? Waqti maxay noo hadhay horta? Halkaa u soo istaagay oo qaybo halkaa lagu sameeyo. Ardayda yaryar hingaada. Halkaa ma soo istaagtay.
Maasha Allah, waxaa marka halkaa inoogu soo gabagaboobay ardaydii kaalmaha hore gashay. Waxaynu shahaadooyinka oo guddoonsiin doonaa ardayda markaa waxa weeye hingaada markaa waxa weeye ka qalin jebisay. Nimco Abiib Maxamed, horaha loo soo socdo, shahaadooyinka ayaa la guddoonsiin doonaa.
Marka la guddoonsiin halkaa istaagaya. Waan
dedejin doonaa. Markaa waxa weeye horay ugu soo kici doonaa ardaygan yeeriyaaba hore ay ugu soo kaco. Maxamed Farxaan Xuseen Cabdilaahi ya Maxamed Farxaan Xasan weyn, Maxamed Farxaan Xasan. Cabdilaahi Farxaan Maxamed.
Ya
Waay Abshir Guuleed Cabdi. Mucaad Xasan Ibraahim. Mucaad Xasan Ibraahim. Iga qabaad waxa laga istaago. Marwaan Cali Axmed. Marwaan Cali Axmed. Ibraahim Abiib Maxamed. Muuse Farxaan Muuse. Muuse Farxaan Muuse. Cabdilmajiid Cabdi Sulaymaan. Mubaarak Cali Axmed. Mubaarak Cali Axmed. Mukhtaar Cabdi Colhaye. Mukhtaar Cabdi Colhaye.
Kumaad hayd Mubaarak. Waa lagu guddoonsiinaya sug macalinka kaalka intaas hayna dhaafan horta. Inta la mashquulsan yahay deedeedina shidaya is waa hagada inta la mashquulsan yahay sawiraan deedeeda u saaraya is.
Waa Liibaan Dayib Bashiir. Liibaan Dayib Bashiir. Cumar Farxaan Maxamed. Mudathir Cabdi Colhaye.
War xagga u jeediye Cabdirish, xagga u jeedi, xagga u jeedsa.
Amiin Dayib Bashiir. Amiin Dayib Bashiir. Luqmaan Maxamed Cabdi. Luqmaan Maxamed Cabdi. Shaakir Maxamed Cabdilaahi. Zaakir Abiib Maxamed.
Zaakir Abiib Maxamed. Hablihii xagee la geeyey? Hablihii xagee la geeyey? Hablihii ii soo kacay markii shahaadooyinka siiyey. Khaalid Bare aw Xasan, Khaalid Bare aw Xasan. Bukhaari Cuthmaan Xasan, Bukhaari Cusmaan Xasan. Faadumo Aadam Cali. Halkan igu joojiya hablaha. Maclimadii meel macalinka guddoonsiin doonaysa. Meesha laga waayo. Ma adiga si macnaha guddoonsiinaya? Eeg, marka lagu guddoonsiiyo waxaad halkaas istaagi doontaa, ya halkaas istaagaysaa, inamadoo kale sawir laydinka qaadaya. Faadima Aadan Cali waa ula tag macalinka halka guddoonsiiyo, halkaa lagugu sawiray carab. Kaale, kaale, kaale Faadima, halkaas soo istaag. Marwa Cabdi Sulaymaan, Marwa Cabdi Sulaymaan. Kaga waaleena. Habboon Cabdirashiid Cabdilaahi, Habboon Cabdirashiid Cabdilaahi. Maclimadii ugu yar Faaduma meel halkii joogta fadhi. Hablaha inaga fadhiisan. Cabdirashiid.
Inta kale iska fadhiista ku dhawliya hadhow toolay wax guddoonsiin noo fadhiista.
In yar waxaan codsanaynaa waalidku inta aanu dhammaynayno yeeriska hana yaro sugaan. In yar intaanu yeeriska dhammaynayna is yaro sugna insha Allah. Faadumo Sheekh Xuseen Cali, Faadumo Sheekh Xuseen. Aynu yar sugno ardayda inta waxa weeye aynu yeedhinayno. Bushra Cusmaan Xuseen, Yusra Cusmaan Xuseen. Ibrahim yar daadeg, suuq yar daadeg, yar daadeg. Taysiir Cali Mooge, macalinkaa istaag. Anas. Taysiir Cali Mooge ma joogto? Taysiir. Safa Cumar aw Rooble, Safa Cumar aw Rooble.